Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta aasqaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud oo ku magac dheeraa Diingool, islamarkaasina ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Burco oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana markii aaskaasi laga soo dareeray halkaasi hadalla tacsi ka yidhi xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumkan maanta aynu aaskiisa joogno waa laga hadlay, nin culus oo roogcadaaya oo udubdhaxaad u ahaa golaha deegaanka Burco ayuu ahaa xildhibaan marxuum Maxamed Axmed Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marxuum Maxamed Axmed Maxamuud Xasan uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Xildhibaan Diigool wuxuu ahaa oo lagu xasuustaa, waxaa lagu xasuustaa wuxuu nin nabad jecel, wuxaa odayga golaha deegaanka ee degmada Burco.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa qabrigii xildhibaan Diigool. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay mataqaanaa wixii dembi lahaa Allah ka dhaafo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee xildhibaan Diigool Maxamed Axmed Maxamuud Xaaji Xasan oo Diigool ku magac dheeraa, waxa uu ahaa xildhibaanka ama odayga golaha deegaanka degmada Burco. Waxa uu ka tirsanaa odayaasha sida guud gobolkan Togdheer buu ka tirsanaa. Halkan baa maanta Ilaahay qadaray inaan saacaddan aan ku aasno. Shalaytaba haddaaya waa miir qabay, waa talinay. Qadarka Ilaahay iyo ajasha ayaan meel jirin.
Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ee marxuum Maxamed Axmed Maxamuud Diigool, oo runtii ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Diigool ku naanays lahaa oo nin runtii ninka ugu da'da weyn le golaha deegaanka degmada Burco, odaynimadana la bidi jiray, si wanaagsanna aan u wada shaqayn jiray. Ilaahay naxariis buuxda ha siiyo.
Dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolkan Togdheer ku nool, degmadan Burco ee uu odayga u ahaa, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii, golahayagii deegaanka ee odayga noogu ahaa, Ilaahay u naxariisto Maxamed Axmed Maxamuud Diigool.
Oo ahaa odaygii golaha deegaanka. Waxaanu Ilaahay ummadda Somaliland iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo golihii deegaanka uga baryaynaa inuu samriya imaan ka siiyo, isna naxariistii janna Alla ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu su'aalaha maanta qabriga su'aal la wadi u fududeeyo, janna firdowso geeyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaa shacbigii u soo doortay kursigan golaha deegaanka ee reer Togdheer.
Halkan waxaanu ka tacsidaynaa maanta nin aad ugu qaaliya Somaliland iyo gobolka Togdheer iyo degmada Burco, waa Maxamed Axmed Maxamuud Xaaji Xasan oo loo yaqaano Diigool. Runtii annagu waxaanu isnaqaanay muddo 40 sannadood ku dhow ama 35 sannadood ku dhow. Ilaahay hortii waxaanu la tegaynaa oo maalinta qiyaamaha aanu markhaati ka nahay inuu ahaa nin odaya, nin wanaagsan, nin nabadda ka shaqeeya.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qofku wuu dadku wuu dhimanayaa, wuu la geeriyoonayaa. Oo ku magac dhe Maxamed Axmed ku magac dheer Diigool, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo.
Tiir naga baxay weeye, sidaa la sheegay, xildhibaanadu sheegeen. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo oo subxaanahu wa tacaala uu ku sugo kelmaddii xaqa ahayd.
Shiqsi addoon, addoonkaasi addoon saalixa wuxuu ahaa 21-kayagaa xildhibaan ninka noogu naxariista badan.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen.
Ka mid ahaa odayaashii gobolka. Runtii waxaan ka tacsiinay ehelkiisii, qaraabadiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, halkaasaynu wada tegaynaa inaan wada horrane, in Ilaahay qabriga u nooro, in Ilaahay su'aasha u fududeeyo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryay naxariista jannaha in Allah ka waraabiyo. Qiyaamahana markhaatiisu gala baa leeyahay, markhaati Ilaahay qiyaamaha waxaan uga ahay addoon saalixa inuu ahaa oo dhib yar. Ilaahayna waxaan uga baryay casa wajalle in Ilaahay raxmaddiisa iyo ridihiisa iyo raallahaanshihiisa siiyo.
Wuxuu ahaa tiir adag oo ka mid ah golaha deegaanka. Ilahay waxaan uga baryaynaa an yataqamadahu biraxmatihi alwaasica.
Tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo golaha deegaanka gobolka Togdheer iyo dhammaan shacabka reer Somaliland geerida naxdinta ku timi xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Diigool.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa marxuumkan Maxamed Axmed halkan ku geeriyooday inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Waa Khalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.